Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, hobolada Waaberi, qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey Abwaan Sangub, runtii ahaa qof qiimo badan ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, naxariistii janno isagana Ilaahay ka waraabiyo. Marka Sangub maanta ayaa lagu aasay magaalada Jigjiga. Dowladda Soomaaliyeedna markii uu dhintay, Allah u naxariisto abwaanka, waxaanu qorshaynay inaan qabanno aas qaran, ku qabanno magaala madaxa dalka, laakiin codsi ay ku adkaysteen oo nooga yimid qoyska ayaanu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladdu ay u hogaansatay. Marka wafdi ballaaran baanu u dirnay oo ka qayb qaaday aaska marxuumka.
Waa tahay. Marka ma isagaa horey uga sii dardaarmay in lagu duugo ama lagu aasaan iraahdee dhinaca Jigjiga?
Ma maqlin anigu, laakiin madaxweynaha iyo aniga iyo wasiiro kale oo loo saaray inay aas qaran sameeyaan, maadaama anigu aan ahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo tiyaatarka iyo hobolada Waaberi hoos yimaadaan, wafdiga guddiga loo magacaabay inay aas qaran sameeyaan oo marxuumka meydkiisa dalka kusoo celiyaan ayaan ku jiray. Marka ehelada ayaa markaa codsatay, laakiin anigu weli ma maqlin isagaa ka.